Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo hay'addii farsamo ahaan iyaduna inoogu xilsaareyd ahayd arrimaha doorashooyinka, Golaha Guurtida Somaliland iyo xukuumadda oo lixdaa hay-adood oo qaranka ka koobnayna si wada jir ah ay uga shaqeeyeen inay doorashadu inoo qabsoonto. Mas-uuliyad wadareed bay runtii qaateen, collective responsibility wax la idhaahdo. Waan ku ammaanaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Waxaanu leenahay wadajirka iyo wada shaqaynta waa ina halkaa kasii wadaan oo khilaafaadkii iyo waxyaabihii soo noqnoqon jiray biidnillahi tacaala aanay dib inoogu soo noqon. Taas mid weeye. Talabaad, nimanka musharaxiinta ah ee axsaabta ay soo dhigi doonaan ee ay sharaxayaan, waxaa loo baahan yahay inay noqdaan dad ammaanadeedii leh iyo aqoonteedii oo ehlu taqwo ah, oo mas-uuliyaddaasi ay axsaabtu si mug leh ay u eegaan. Waayo qof umiya oo aan aqoon lahayn haddii uu golo deegaan yimaado, wax layaala waxayna tari karaa ma jirto, ummadda un baanu lugoynayaa. Waxaa loo baahan yahay qofka shaqada waxa uu ehela qofkii wax ka qaban kara goobta uu tegayo. Taa waa ku dardaarmayaa. Talabaad, waxaa jira niman musharaxiin sheegay oo maayara waddanka ka ah. Waxaan leeyahay horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa candhe geel qof waliba wixii uu gashado ayuunbuu ka maalaa. Wixii dalkiiyo dadka u qabateen ayuunba horta nin walba hor yaalla. Ilaahay cimriga ha u barakeeyey Injineer Maxamed Xaashi Cilmi. 25 sannadood ka hor buu maayar Hargeysa ka ahaa, waa rubco qarni muddo ka horreysay weeye. 22 bilood oo qura buu joogay, labada sano xataa umay buuxin. Haddana raadkiisii ilaa iyo maanta uu muuqdaa. Tiyo inankii maalintaa dhashay uu maanta sharaxan yahay ayaa haddana Maxamed Xaashi lama jeertaa waxqabadkiisii. Ninkii ummadda wuxuu la hor iman karo la hor imanayo, diyaar baaba lagu yahay inaad sharaxdo. Halbaase dee shardi ahoo caqliga caadiga iyo cadaaladda iyo xeerka doorashooyinkuba u dhigaya in xilka maayarnimo uu wareejiyo ninka musharaxay. Dee taasaa cadaaladda iyo caqliga caadiga iyo xeerka doorashooyinkuba ay dhigayaan, oo isagoo madax bannaan uu tartamo ninkii hunguri dambe ku jira. Ummaddana wixii kiridhida ee uu gashaday ee uu leeyahay ee u yaalla meesha uu soo hordhigo. Markaa ummadda qanaacaddaasi wixii loo qabtay markay ummaddu qiimayso ayay codkeeda mar labaad siin doontaa ama ay odhan doontaa magaalada dhinaca ka gal. Taasina waa taa weeye. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan su-aasha ah shirkii Dhuusamareeb. Runtii shirkaas waa uu burburay, waynu ognahay. Waxaana xaqiiqa oo aan markaan laga warwareegina hadalka halkiisa loogu tago hubaala in Madaxweyne Farmaajo aanu marnaba diyaar u ahayn in meeshaasi wax wanaagii uu ka dhasho. Sababta waxa weeye gobolkii Gedo ee uu ka soo jeeday buu leeyahay musharaxiintiisii anigaa qoranaya oo Jubbaland State ka mid maaha. Dowlad federaalna wuxuu leeyahay madax baanu ahay. Markaa labadaas state isma qabanayaan. Marka beesha caalamka unbuu tusayey, uu madaxa tusayey baan odhan karaa, ee marnaba inuu heshiis halkaa laga gaadho diyaar umuu ahayn. Nin kale dowlad federaala baan madax u ahay, haddana gobolkaygii anunbaa qoranaya mudanayaashii kasoo baxayey, oo sida Hirshabeelle looga soo qorayo aan ogolayn in looga soo qoro Jubbalandna. Dee waxa weeyaan taasina waa cadaalad darro uu bereerayo weeye. Marka halkaa wax ka soo baxayo rajo oo imika ii muuqda ilaa iyo inta uu dee.